Shirar baan yeelanay. Shirarkaas ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in la dhiso guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood iyo afhayeenkooda. Guddigaasi oo ka geli doono amba la geli doono xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wadahadal, taasoo dhabaha loogu xaarayo in dalkani doorashadiisu ay u dhacdo si sharciya, in la ilaaliyo sareynta sharciga. Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayay kasoo raagtay, muddo dhibaato ayay ku jirtay. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loo soo maray wax badan, marka in dowladnimadii Soomaaliya aysan naga burburin ayay ahayd. Waxaan ilaalinaynay sareynta sharciga. Ujeedada ugu weyn aan isugu nimidna waxay ahayd in guddigaas iyo afhayeenkooda la magacaabo oo aniga ah.
Diini, markiinii hore waxaad ka gadoodeen muddo kordhinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka uu sameeyey 12-kii Abril. Meesha waa laga saaray xeerkaas. Soo ma aha inaad dib ugu laabataan xeryihiina oo aad taliyaashiinii iyo saraakiishiinii ka amar qaadataan?
Anagu had iyo jeer waxaan ilaalinaynaa waa isku dhaqanka sharciga iyo sareyntiisa. Soomaaliya dastuur ayay ku heshiisay, dastuur ayay isugu timid. Anagu markii aan aragnay in sharciyadda wadanka la lunsaday ee meel la dhigtay ee naqatinin wuxa uu leeyahay, ayaan waxaan go'aansanay in dowladnimada Soomaaliya aan badbaadino. Taa ayaan u kacnay. Ujeedku extensionka ayuu ahaa iyo nagu soo laabto sharciga iyo wadahadalkii teendhada. Marka extensionkii madaxweynihii madaxweyneedkiisa dhamaaday uguma maaragtay sidii ummadda Soomaaliyeed ay rajeynaysay amba aysa ahayd uguma hadlin. Qayb kamidana waa ogolaayay, qaybna weli way ku dhiman tahay, taasoo ah in ammaanka dalka uusan kasii ahaan karin madaxweynuhu mas-uul, sababtoo ah wuxuu sababay in ciidamadii xooga amba ciidamadii qalabkida ee Soomaaliya ay iska hor yimaadaan. Marka sidaa darteed anagu baaqi baan sii ahaanaynaa inta xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaaladan ay lahayd ay soo noqonayso.
Diini, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey amniga iyo hagidda doorashooyinka waxa uu ka dalbaday dhammaan ciidamada magaalada ku sugan inay xeryahooda ku laabtaan, maadaama waxyaabihii markii horeba shaqaaqada keenay ay meesha ka baxeen. Marka maxaad hadalka ra-iisul wasaaraha u maqli weyseen oo xeryihiina ugu laaban weyseen?
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah waa maqlay hadalkiisa. Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsanaya halkaan u joogno waxay tahay, shalay markii aan soo gelayna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah wuu joogay, maantana wuu joogaa. Muhiimaddu waxay tahay in aan wixii aan shalay usoo galnay ee aan usoo wado dheer usoo marnay ee aan magaalada Muqdisho u nimid in ay sharciyadu sarreyse ahayd inay wax ka dhiman yihiin. Waxaad og tahay markii ciidamada soo galeen magaalada Muqdisho waxay badbaadiyeen amba ay la kulmeen saldhigyada degmooyinka ay ku sugan yihiin, waxay la kulmeen maamulada degmooyinka ay ku sugan yihiin, waxay kala hadleen in dowladnimada Soomaaliya ay sii shaqeyso, in shacabka loo qidmeeyo, in aan dowladnimada Soomaaliya annaga aan duulaan ku ahayn, aan usoo qariismankeena ugu soo ruuqaansanay in aan badbaadino dowladnimada Soomaaliya.
Diiniyow, waxaad leedahay badbaadaan u nimid, laakiin idinkoo hub wata oo tignika wata ayaad xaafadihii dadka rayidka intaad soo gasheen xabad ka bilowdeen oo aad madaxtooyadii ku dhawaateen. Marka badbaadadaad wadeen maxay ahayd?
Badbaadada aan wadnay waxay ahayd, anagu magaalada Muqdisho ayaan soo galnay, si nabdoon oo kasoo galnay. Sida aan kuu sheegay, saldhigyadii aan nimid iyo goobihii maamulka degmooyinka aan nimid si nabadgelye ah ayaan ula hadalnay. Shacbigii ayaana wacday. Shacbigii waad arkaysay in wadooyinka isugu soo baxeen ayagoo diidan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay ku kaceen baarlamaankii muddoxileedkiisa dhamaaday iyo madaxweynihii muddoxileedkiisa dhamaaday. Annagu wax rasaasa maana adeegsan, ilaa haddana diyaar uma nihin.
Laakiin Diini, dagaal baa dhacay.
Dagaalka dhacay waxaa soo qaaday koox yar oo madaxweynaha uu mooday in ay ciidankaasi ay asaga uu leeyahay amba u samaystay inuu ku boobo doorashada dalka, ayaa waxay soo weerareen goobo aan anaga fadhinay. Duulaan cad ayay nagu soo qaadeen. Ciidamadu ma ay sameyn mas-uuliyad ayay isa saareen, difaacii ayay ku sugnaayeen ayay xajisteen, ilaa ay haddana goobtii ku sugan yihiin. Cid ay duulaan ku yihiinna ma jirto.
Diiniyow, dad badan waxay isweydiinayaan cidda aad ka amar qaadanaysaan mar haddii dowladdii iyo taliyaashii madaxda idiin ahaa aydan ka amar qaadanaynin.
Anagu dowladda Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Waxaan nahay saraakiishii iyo ciidamadii xabadda ka bilaabay derbiga madaxtooyada markii kooxihii nabadiidka ahaa laga xoreynaya magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maanta meesha ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii geysay halkaa joogtay. Annaga waxaan mar walba xaqiijinaynaa nabadgelyada, badqabka ummadda Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho oo dadkeedu dhibaato fara badan ay soo mareen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii muddaxileedkiisi dhamaaday qaynuunka inuu hogaamiyo, inuusan asaga qaynuunka hogaamin.
Diini, ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha hadda aad ka hadlayso wuxuu idinka dalbaday inaad xaafadaha dadka rayidku degan yihiin aad dhufaysyada ka samaysateen inaad ka baxdaan. Shuruudaha aad ku xiraysaan inaad uga baxdaan aagaga aad hadda ku sugan tihiin maxaa ka mid a? 1 iyo 2 iyo 3.
Annagu wax shuruud ah aan ku xirayna ma jirto marka laga reebo annaga shalay cid aan duulaan ku naqanay ama aan weerarnay ma jirin. Maantana annagu weerar kumaan nihin tooyada iyo xarun kaloo dowle intaba weerar kumaan nihin. Waxaa wadahadal baa socdo, wadahadalkaasi ayaana markii uu dhamaado ayay noqon doontaa in magaalada Muqdisho ay maarata dib ugu laabano. Marka ka hor dhici maayo wadahadalkaas socdo.
Wadahadallada ayaad la leedihiin?
Annaga ayaa leh. Annaga markaan guddi sameynay, annaga waa wada hadlayno, wadahadalkeena ayaa wax kasoo bixi doonaan. Shirar baan yeelanay. Shirarkaas ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in la dhiso guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood iyo afhayeenkooda. Guddigaasi oo ka geli doono amba la geli doono xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wadahadal, taas oo dhabaha loogu xaarayo in dalkani doorashadiisu ay u dhacdo si sharciya, in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Ujeedada ugu weyn ee u muhiimsan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayay kasoo raagtay, muddo dhibaato ayay ku jirtay. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loo soo maray wax badan. Marka in dowladnimadii Soomaaliya aysan naga burburin ayay ahayd. Waxaan ilaalinaynay sarreynta sharciga. Ujeedada ugu weyn aan isugu nimidna waxay ahayd in guddigaas iyo afhayeenkooda la magacaabo oo aniga ah.
Diini, markiinii hore waxaad ka gadoodeen muddo kordhinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka uu sameeyey 12-kii Abril. Meesha waa laga saaray xeerkaas. Soo ma aha inaad dib ugu laabataan xeryihiinna oo aad taliyaashiinnii iyo saraakiishiinnii ka amar qaadataan?
Anagu had iyo jeer waxaan ilaalinaynaa waa isku dhaqanka sharciga iyo sarreyntiisa. Soomaaliya dastuur ayay ku heshiisay, dastuur ayay isugu timid. Anagu markii aan aragnay in sharciyadda wadanka la lunsaday ee meel la dhigtay ee naqatinin waxa uu leeyahay, ayaan waxaan go'aansanay in dowladnimada Soomaaliya aan badbaadino. Taa ayaan u kacnay. Ujeedku extensionka ayuu ahaa iyo nagu soo laabto sharciga iyo wadahadalkii teendhada. Marka extensionkii madaxweynihii madaxweyneedkiisa dhamaaday uguma maaragtay sidii ummadda Soomaaliyeed ay rajeynaysay amba aysa ahayd uguma hadlin. Qayb kamidana waa ogolaayay, qaybna weli way ku dhiman tahay, taasoo ah in ammaanka dalka uusan kasii ahaan karin madaxweynuhu mas-uul, sababtoo ah wuxuu sababay in ciidamadii xooga amba ciidamadii qalabkiga ee Soomaaliya ay iska hor yimaadaan. Marka sidaa darteed anagu baaqi baan sii ahaanaynaa inta xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaaladan ay lahayd ay soo noqonayso.
Diini, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey amniga iyo hagidda doorashooyinka waxa uu ka dalbaday dhammaan ciidamada magaalada ku sugan inay xeryahooda ku laabtaan, maadaama waxyaabihii markii horeba shaqaaqada keenay ay meesha ka baxeen. Marka maxaad hadalka ra-iisul wasaaraha u maqli weyseen oo xeryihiina ugu laaban weyseen?
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah waa maqlay hadalkiisa. Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsanaya halkaan u joogno waxay tahay, shalay markii aan soo gelayna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah wuu joogay, maantana wuu joogaa. Muhiimaddu waxay tahay in aan wixii aan shalay usoo galnay ee aan usoo wado dheer usoo marnay ee aan magaalada Muqdisho u nimid in ay sharciyadu sarreysa ahayd inay wax ka dhiman yihiin. Waxaad og tahay markii ciidamada soo galeen magaalada Muqdisho waxay badbaadiyeen amba ay la kulmeen saldhigyada degmooyinka ay ku sugan yihiin, waxay la kulmeen maamulada degmooyinka ay ku sugan yihiin, waxay kala hadleen in dowladnimada Soomaaliya ay sii shaqeyso, in shacabka loo qidmeeyo, in aan dowladnimada Soomaaliya annaga aan duulaan ku ahayn, aan usoo fariisninkan ugu soo ruuqaansanay in aan badbaadino dowladnimada Soomaaliya.
Diiniyow, waxaad leedahay badbaadaan u nimid, laakiin idinkoo hub wata oo tiknika wata ayaad xaafadihii dadka rayidka intaad soo gasheen xabad ka bilowdeen oo aad madaxtooyadii ku dhawaateen. Marka badbaadadaad wadeen maxay ahayd?
Badbaadada aan wadnay waxay ahayd, anagu magaalada Muqdisho ayaan soo galnay, si nabdoon ku soo galnay. Sida aan kuu sheegay, saldhigyadii aan nimid iyo goobihii maamulka degmooyinka aan nimid si nabadgelye ah ayaan ula hadalnay. Shacbigii ayaana wacday. Shacbigii waad arkaysay in wadooyinka isugu soo baxeen ayagoo diidan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay ku kaceen baarlamaankii muddoxileedkiisa dhamaaday iyo madaxweynihii muddoxileedkiisa dhamaaday. Annagu wax rasaasa maana adeegsan, ilaa haddana diyaar uma nihin.
Laakiin Diini, dagaal baa dhacay.
Dagaalka dhacay waxaa soo qaaday koox yar oo madaxweynaha uu mooday in ay ciidankaasi asaga uu leeyahay amba u samaystay inuu ku boobo doorashada dalka, ayaa waxay soo weerareen goobo aan anaga fadhinay. Duulaan cad ayay nagu soo qaadeen. Ciidamadu ma ay sameyn, mas-uuliyad ayay isa saareen, difaacii ayay ku sugnaayeen ayay xajisteen, ilaa ay haddana goobtii ku sugan yihiin. Cid ay duulaan ku yihiinna ma jirto.
Diiniyow, dad badan waxay isweydiinayaan cidda aad ka amar qaadanaysaan mar haddii dowladdii iyo taliyaashii madaxda idiin ahaa aydan ka amar qaadanaynin.
Anagu dowladda Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Waxaan nahay saraakiishii iyo ciidamadii xabadda ka bilaabay derbiga madaxtooyada markii kooxihii nabadiidka ahaa laga xoreynaya magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maanta meesha ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii geysay halkaa joogtay. Annaga waxaan mar walba xaqiijinaynaa nabadgelyada, badqabka ummadda Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho oo dadkeedu dhibaato fara badan ay soo mareen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynihii muddaxileedkiisa dhamaaday qaynuunka inuu hogaamiyo, inuusan asaga qaynuunka hogaamin.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, Like saar muuqaalka adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.